Wajacalna almaa ila almaai kulli shayin xaya. Wax kastaba waxaan ku noolaynay biyo. Biyihiina markaa waxa weeye qof wax noolaanayo oo noolo ah oo aan biyo la'aantii noolaanaya ma jiraan. Taas markaa iyadaa keentay in aad doodeedu u badnaato oo laysku ninba koona iska taago. Anigu koonaha iska taagaya waxa weeye, dowladdu way dadaalaysaa sidaa raggii horeba sheegeen, adduunno qabiye ma waayo, wax badan baa la qabtay, dadaal badan baa inoo muuqda oo jiray, oo hadday Xunba Weyne tahay iyo hadday galbeedka Geedeeble tahay iyo hadday hawsha la galay, dee tiradeeda carabka imika kuma soo koobayno intaas biyo raadin ahayd. Waxaa caddaatay markaa inaan magaaladan Hargeysa iyo nawaaxigeeda biyo ku filan oo ummaddan deeqa inaan hadda ilaa iminkadan lagaga guulaysan. Dee ummaduhu markii ay nidaam hawl galaan ee hawshii ay fuli weydo ee socon weydo ee lagu guuldarraysto, go'aan kalaa la qaataa. Nimankii anigu geeljirahan aqaanaayoo, geeljiruhu markuu geelu ka lumo wuu baadi doonaa, sahay iyo jicsin iyo waxbuu u qaataa. Hadduu waayo oo baadidoonkaas uu ku dheeraado, wuu soo noqdaa oo tabaabulsho dambuu galaayoo mar labaad ayuu derdergeliyaa. Waxaanu leenahay dastuurkeenna waxaa ku jirta dee in caasimaddu Hargeysa tahay. Hargeysa biyo la'aan bay isugu baxday. Waxaanu anigu soo jeedinayaa, mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladood oo iskala dambeeyey mid walba dadaalkiisii uu ku hungoobay, caasimadda ha laga raro, meel biyo la'aan loo guuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.